Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada warkeennii labaad iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Ilkuhu waa dhiggii iyo quruxdii afkeenne, soddonkuba hadday dhammaadeen ama ay qalloocaan qosol kuuma yaallo, qari baad isleedee. Ilka qiimo badan oo qurux iyo adayg loo qarniga ay jiraayaan qaangaadh ka weyn yahay ha laguu qotomiye rabadaan ha moogaan. Qaar baa xumaadiyo wuu iga qalloocsamay, qaabkooda kama helin, qorshahooda ma ahee qurxun ama beeritaan iyo kolay fanaxda kuu tahay dhakhtaraa ku xaadir ah qalinjabis ku gaadhee dhool iyo ilaa gaws ha laguu qotomiyee rabadaan ha moogaan. Sida ay bitinayaan wararka laga helayo Daanbari iyo duleedka Moscow, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa cawda u jartay 27 danjire oo dalalka reer Yurub uga ceelhayay Moscow, kuwaas oo uu Sergey Lavrov ku eedeeyey inay noqdeen duul qoriis maris ah iyo weliba inay gacan togaaleeyeen gudaha dalkaasi. Wasaaradda ayaa aamin kooban u qabatay danjirayaashan, iyada oo duldhigtay inay laba caanamaal wixii ka dambeeya wixii dhulka ka yaala ka qaataan, sidaana ay ku weydaartaan ciiddeeda. Tan ayaa daba kuutinaysa tallaabo ciyoon laga qaaday danjirayaashii dalalka Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska oo qudhooda lagu eedeeyey inay noqdeen xadhig lama sitaan oo ka baxay soonihii loo qayday. Waxaa la sheegayaa in qorshayaashan yihiin kuwo sii kala durkinaya xukuumadda Vladimir Putin iyo dalalka reer Bogox oo aan waayahanba isku sanbannaanayn, islamarkaana deeradu dhexdooda miranaysay. Dalalkan reer galbeed ee bustaha bannaanka loo dhigay ayaan iyagu weli soo saarin wax warcelin ah oo dhacdooyinkan la xidhiidha, taas oo ka dhigan inay weli ku maqan yihiin ka baaraandeg iyo tashi ay kaga fiirsanayaan toobiyaha ay abaari doonaan. Wararka iyaguna ka soo diniinaya sidan iyo galbeedka Afrika ayaa bitinaya in iilka loo walwaalay 9 qof oo madax madow, kuwaas oo eersaday hangaas ka ceegaagto oo mar keliya bawaagtay ama qaraxday. Dadkan oo ku noolaa magaalada Kanu ee dalka Nigeria ayaa lagu soo warramaya inay ku sugnaayeen goob aad mashquul badan oo cagta ku badnayd kuna taalay faras magaalaha, waxaana la sheegaya inay ahaayeen dad mahayamoog ah oo aan burkaba bahal ka filan. Waxaa mar keliya lagu war helay dayaanka haanta gilgilatay iyo qiiqa ama qaaca oo sida leexada isgooyey, iyadoo dadka intii tamarta haysay ay cagaha wax ka dayeen islamarkaana ay ka carareen meesha lagu rogmaday. Dadka dhintay ee sagaalka ah ayaa lagu soo warramaya inay ahaayeen kuwii ugu dhowaa meesha wax ka dhaceen, islamarkaana kulaalayay haantan dayaantay. Dowladda Nigeria ayaa sheegaysa inay baanjiyeyso islamarkaana ay baadhayso wixii dhaliyey qaraxan dhoon harraadka sameeyey. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo dhinaca bariga dhexe. Wararka ka imanaya magaalada Bayruut ayaa sheegaya in maraqooda la cabay kooxdii dalkaasi dambaabi jirtay ee Xisbullah Lebnaan. Kooxdan oo caynaanka u hayo wadaadka la dhaho Xasan Nasrallah ayaa la sheegayaa inay kubka iyo bowdada kaga jabeen doorashadii ciyoon ka dhacday dalkaasi. Waxaa la bitinayaa inay heleen 58 xildhibaan oo ka mid ahaa 128 wambar ee baarlamaanka dalkaasi, taas oo aad uga yar wixii ay qoondo u lahaayeen ama sugayeen guyaashii hore, iyaga oo hore u qaadan jiray 70 in ku dhow. Jabka iyo walkadiidka soo gaadhay kooxda uu dambaabo Xasan Nasrullah ayaa lagu tilmaamay mid sooyaalka taariikhda meel weyn ka geli doonta oo muujinaysa sida ay duulkaas Iiraan ka libta haystaa u lumiyeen haybaddii iyo milgihii looga hayay Lubnaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay xoogaysteen qolyaha ka soo horjeeda ururkan, kuwaasoo markooda doonaya inay mahoobiyaan talada dalka. Madaxweynta ururkan ayaa laga soo tabinaya inay tiiraanyo la gamboosheen iyaga oo qaadan waayey qambalacda iyo haydaarada haleeshay. Dowladda Iiraan ee ku daabnayd Xisbullah ayaan iyaduna wax wara ka soo saarin waxa soo gaadhay jaalayaasheedii Lubnaan, taasoo ka dhigan in Tehraan lafteedu dhabanka gacanta ku hayso. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawade. Geesta kale, wararka isla Xamar nagaga soo deedamaya ayaa sheegaya in halkaas ay ka soo baxeen rag lagu iibtileeyey ballankabax iyo weliba dhaar caddaan ah oo aan hore iyaga oo kale geyiga looga soo sheegin. Raggan eebbe looga beebaystay oo magacyadooda la kala yidhi Biixi Iimaan Cige iyo Saalax Axmed Jaamac ayaa ah laba nin oo ka tirsan baarlamaanka Muqdisho. Waxaa la sheegaya inay noqdeen milafsadayaashii ugu waaweynaa ee guyaashan dadka soo mara ama la arko. Nimankan ayaa faktii hore ee doorashada Soomaaliya waxa ay jeeniga u dhiibteen madaxweyne Farmaajo oo ay ka qaateen waxoogay faraguudkooda, iyagoo haddana u soo cararay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isu xulubeen, halka ay kol saddexaadna la sheegay inay u galeen Xasan Cali Khayre, kaas oo u yaboohay xil iyo xoolo badan. Saalax iyo Biixi ayaa doorashadii Axaddii dhacday wareeggii koowaad iyo kii labaad codkooda siiyey Xasan Cali Khayre oo la og yahay inuu afweynta goostay. Waxaa la sheegaya inay hadda hor tuban yihiin guriga Xasan Sheekh iyaga oo ka naawilaya inuu siiyo laba xiloo shilis.
Kooxda Xasan Sheikh oo wareegyadii koowaad naawilaysay inay 70 cod baarka ka jari doonaan ayaa heshay 50 cod oo keliya, taasoo dhalisay tuhun iyo bidaal aad u weyn oo ah cidda garabkooda ka bannaysay. Waxaa la sheegayaa in la helay cidda dhabarka ka wereentay, taasoo noqotay nimanka la yidhaahdo Saalax Jaamac iyo weliba Biixi Cige oo dhowr goor gacanta dhiibay mudanayaal ay wateen. Waxaa durba abuurmay guux weyn oo kooxda Damul Jadiid ku dhuganayso nimankan dhabarqaniinka ku sameeyey, iyadoo la doonayo sidii looga farwici lahaa loogana fantayn lahaa wambarada dhowaan la qaybsanayo. Arrinka laba buglaynta ah ee Saalax iyo Biixi sameeyeen ayaa lagu sheegay inuu yahay mid boog iyo barmadow ku ah aayahooda dambe, maadaama ah oo ay noqdeen waraabihii adhiga la raaciyey ee ka dabshitay gurigiisa dayaxa lahaa. Ugu dambayntii daawadee, tabiyo xeeladaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo habeenkii xalay guura ku galay gobolka Gabiley, sidoo kalena halkaa ka ceelhayay isaga oo guuraya, ayaa saaka qaboonadii dadka deegaankaasi kala qayb galay madasha dhasalaalaqa iyo dabaaldega 18-ka Meey. Wuxuu halkaa ka jeediyey hadal tiro u badnayd doolaala tag, islamarkaana uu ku bogaadinayo dib isu soo rogaysta Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu hawada u mariyey dardaaran, waano, wuxuu sheegay tusaalayn, toosin iyo ku turasho, isaga oo sheegay in waagii ay Somaliland ku jirtay hawshii haabada Berbera ee aanu sabaynay soona mukhaynaynay buu yidhi, sidoo kalena aanu xeelaynay qolyaha Imaaraadka la yidhi, uu Xasan Sheekh Maxamuud iska gundhiyey kana gadaaliyey, isla jeerkaasna iska berberiyey inuu nagu diro ama uu nacmaalaqo, sidoo kalena na culaadho. Wuxuu sheegay inay arrintaasi ahayd gobonnimo Soomaalida lagu yaqaanay, sidoo kalena loo baahan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud la iska dhowro looguna libhayo abaalkaasi. Wuxuu sheegay isaga oo sii wata hadaltiradiisa ama talowtalowdiisa inaan intaasoo keliya looga fadhiyin Xasan Sheekhe, laga sugaayo intan wax ka mac ama ka duudroon. Wuxuu sheegay in Somaliland ahayd dadkii keenay midnimada, wadajirka iyo iskuduubnida Soomaali weyn, kuwaas oo aan markii dambe mahadin oo ka leefay dacar iyo deebaaq. Waxaannu ahayn buu yidhi darkii lagula kacay aarsiga, abaalxumada, itatabiska, indhala'aanta iyo welibana wax xil leh iyo quullo ceedhiin. Wuxuu ku afgawaadsaday in haddii laba nin oo walaala ah geel la isugu daro ama geel isugu jiro oo ay ku heshiin waayaan oo nin keliyihii iska maalo ama haaneedka u qabto, sidoo kalena uu dhayda dhigto oo karuurka dhigto oo suusaca dhigto oo jinowga dhigto oo jawlaha dhigto oo golmadka dhigto, ka kalena farda lagu baacsado, aanay maangal ahayn. Waxay ahayd buu yidhi in sidaynu nahay oo kale ay u kala haariyaan, maadaama ishu dhiig yeelatay lana isdhiig tallaabay iyadoo la isdooxdooxay.
Madaxweynaha la doortay ee dowladda Soomaaliya waynu hambalyaynaynaa. Wixii dardaaran aniga igaga beegnaa maalin dhoweyd baan idhi. Waxaanse ka markhaati kacayaa inuu yahay oday Soomaaliyeed. Xilligii aannu wadnay mashruuca DP World iyo Berbera Corridor wuxuu ka ahaa madaxweyne Soomaaliya. Si waayeelnimo leh ayuu arrintaa noogala dhaqmay. Kuma joogsan mashruuca, ma dibin daabiyeyn mana ashkatayn. Waa ugu abaal haynaa. Waxsaan leeyahay Xasan, Somaliland intaa qura kaagama fadhido ee wax ka weyn bay kaaga fadhidaa oo ay xaq u leedahay.
Wuxuu ugu dambayntii sheegay Maxamuud Xaashi Cabdi in dharaartii uu Farmaajo wambarka Soomaaliya haansaday uu la yimi wixii awalba Soomaali rogay ee ay eeday ee ku kala dhimatay, islamarkaana wuxuu isku duubay buu yidhi inaan mashruucaasi socon oo bilaale laga dacaamano, lagu calicigaalino, waxba laga dhadhamino, lagu kala dhaqaaqo, waxba laga dacaamano, ugu dambayntiina uu reebo hiirtaanyo iyo xumaan. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegneh. Waa Maxamed Aadan Diltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Baxay lagu guuray subax maka suubiya rabow sare u qaad waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees, sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab. Waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043043* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange, Suubiya Money Exchange.